Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Hahey, waa qisooyinkiinii. Dee intaanan qisooyinka oran, like-ta ku dhufta. Ilmaada reyaalow, inta i daawataan maxaa iga tegisaan? Like-ta saara dee, si share gareeya, farahana saa u nuxnuuxiya. Waa qisooyinkeenii baynu dhex muquranaynaa. Qisadani waxa weeye qisadii gabadhi yarayd oo 7 jirka ahayd. Ilaahay bal heerka ay gaarto gabadhi yarayd oo 7 jirka ahaydoo, ma garanaysaay, agoonta ahayd oo rajada ahayd oo hooyadeed iyadoo ujeeda garanaysa markay biyuhu la tageen oo meydkeedii garanaysa qaabkay u dhimatay, aabaheedna ogay, 7 jirka ahayd, silica badanna soo martay. Qisadeedii baynu ka sheekaynaynaa. Waxay inoo maraysay marka iyada oo gabar dhashay, ninkii ay u dhashayna 4 sano iska ag joogtay, oo markaas xaalkeedu lagu bilaabay kiniinima cunta, maadaama uu nin weyn yahay, ninkii nin odaya yahay, lagu bilaabay waxaa weeye ma rabto inay ilmo dambe u dhasho. Waa kan ninkana sharcigiisii iyo ciqaamadiisii looga kansalay in uu ilmo dhaldhalo, maadaama nin carabta isku ilaaway awal. Waxaa loogu talagalay inuu gabadhaan ay u dhaldhasho. Reerkii oo dhan bay isa siinayaan waaya. Laakiin meesha dhibku ka jiraa wuxuu yahay, gabadhu goormay uur yeelataa? Dee waa markuu ninku la seexdo, soo ma? Gabadhii bil iyo bar uura markay lahayd baaba ninkan xanuun ku dhacayoo markaasaaba ugu dambeysay gogol ay leedahayba inuu yimaado ama miduu isagu leeyahay inay tagto. Xilligaasaaba ugu dambeysay oo masiibo rabbaaniya baa isagii ku dhacday. Isagii raganimadii Ilaahay xaggiis raganimadii waaba ka tagtay. Bartaasay inoo maraysay. Reerkii waxay socdaan, gabadhii waxaa lagu bilaabay xan, balaayo. Waxaa jira nin walaalkiis ah oo guriga qayb kale oo laba baarti bay ahaayeen, qayb kale ku dhegan degan, oo nin dee nin dhalinyaro ah oo nin aada u fiicanna ah, macnaha dhinaca dhaqaalaha iyo ku fiican, macnaa dhinacaasu kaga fiican. Anu kama hadlayo shaqsiyan, ugama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xoogaa lacagana haysta. Maadaama ninkan qurbihii iyo wixii laga daayay halkiisan, labada bilba ninkan isagaa bixiya. Marka naagtiisii baa waxay ku noqotay xin afcad, dadkiina way la xamanaysaa oo waxay leedahay naagtani ilmo inuu dhasho ma rabto. Iyadiina afcad bay waxay ku leedahay, nahaadh, gabar yar baa tahaye, maxaa ninkan ku ag dhigay? Maad isaga tegtid? Ninkii iyadu waxay tiri qalbiga waxa igaga dhegan aniga gabadhayda. Midda kale oo jirtaa waxay tahay, gabadhu markii ay tahay gabar hooyadeed korisay oo hanaan kusoo kortay oo gabdha la dhasheen oo gabdhihii la kortay oo farxad ku barbaartay, sheekooyin badan bay haysaa, dhaqanka ragga sida loola dhaqmo iyo qaabkaasay haysaa. Gabadhani waxayba u haysataaba, maba fahansanaba, waxayba u haysataa sida nimanka iyo naagu inay u wada dhaqmaan. Waagii hore inuu maaragtay way arki jirtay, laakiin kadib waxayba mooday naagtu hadday uur yeelato inaan halkaa loo soo dhaafin. Kadib markay umushay waxay u qaadatay inaan umusha halkaa loo soo dhaafin, qaab noocaas isagaba qaadatay. Waagii dambena dee aragta in ninka wax ka qaldan yihiin, nahaadha uur ma lihid miyaa, iyo dadkiibaa nafti u keenay, ma fahmaysa? Waxaasay ku dareentay muddo 5 sano oo dhowdhow. 5 sano oo dhowdhow markay jirtay ee joogtay, gabadheedii 5 sano jir ku dhowdahay, ayaa waxaa dhacday xantiina ka badatay in maalinkii dambe dumaashigeedu soo bareeray oo yidhi, nayaa, maxaa kaa qaldan horta? Adi maxaad isticmaashaa? Daawey maxaad isticmaashaa? Maxay tahay? Waxbaba lagaama hayee. Ninkan inaanu ciqaamadiisii ugu kalsanay inaa ilma dhishid soo maa, soo ma ogid? Maxaa kaa qaldan? Markaase waxay tiri, walaal, aniga waxba igama qaldanee. Waxaan ku iri bay tiri, walaal, aniga waxba igama qaldanee, bal walaalkaa u tago, isaga wax weydii waxa ka qaldan. Ninkii wuxuu yidhi waayahay, wuu ka tegey. Wuxuu u tegey walaalkii. Walaalkii runta uu sheegay, wuxuu ku yidhi, warniyahow, aniga masiibaa igu dhacday dee, khalaas, Maba kari karaba anigu, anaa lafahayga u xanuunsaday, khalaas. Walaalkii intaa markuu maqlay shib buu iska yiri, waa iska aamusay, waaba u gooyeyba gabadhii. Dantiisu macnaha iska raacday, wax dambe war dambena kuma soo celin, afaara ay leedahay oo dambena maba soo gelinba. Waxay tiri markii muddo aan saas ay ahayd, 5-tii sano ay buuxsantay bay tiri baan iska dhaqaaqay, waaba ka tegey bay tiri. Gabadhaydii yarayd baan la dhaqaaqay, waxaan iska aaday bay tiri xaafad baan iska aaday, waa ka tegey. Ilaa dee meeshii nin ma joogo, waa iska tegey bay tiri. Aniga haddaan iska tegey waa iga daba yimi, dumaashigay baa iga daba yimi. Wuxuu igu yidhi ninkii waa daaweyneynaa, daawooyin iyo waxbaan awal waa iska aamusay, ma ogtahay. Wuxuu yidhi ninkii waa daaweyneynaa, daawo iyo waxbaan siinaynaa walaalay, bal daawooyinka intaan siinayno u kaadi, oo ilaa 3 bilood baan daawooyin siinaynaa, u kaadi. Waayahay, ninkii 3 bilood waa soo laabtay bay tiriyo. 3 bilood baan sugay, 3 kalaan sugay, 9 bilood bay gaartay. Sanad dambe gabadhii 6 sano jir weeye markaa. Markaasaan dee isagii la hadlay, waxaan ku idhi niyahow kiidee qabay. Waxay tiri walaalow dee waxa weeye aniga waxaan u baahanay in Ilaahay ubad isiiyo oo wakaa gabadhayda yarna anaa haysanaya korsanaya, warqadaydiisi. Wuxuu yidhi halma kuu sheegaa, warqadaadii waa ku siinaya, gabadhaada yarna waa ku siinaya. Haye, Isniintaan israacaynaa, nootayadan tegayna, waa kuusoo qoraya. Waaya, annagoo saa isku ogminaa walaalkiisu u sheegaye. Waxay tiri walaalkiisaa yimi, wuu soo galay. Wuxuu yidhi walaa gabadhaan ma heshiiseen, gabadhaan iyo adigu ma heshiiseen? Markaasuu yidhi haa, waxaanu ku heshiinay maalinta Isniinta ah inaan tagno oo nootaayada tagno oo aanu soo kala qoranno wakaa. Marka waxay tiri aniga walaalkay baan la hadlay, waxaan ku idhi walaalow waxaan rabaa ninkii baan kala tegaynaa, waa kan naa joog buu yidhi, maxaad nin ku falaysaa? Way u sheegtay, ma ogtahay. Waxay tiri ninkii oo nin oday u noqday oo dee finish oo ma garanaysaa, halka anna dee carruur baan rabaa inaan dhalo, dee wakaa ninkiina waa xanuunsaday baan ku idhi. Na waa kii walaalkeed ahaa oo bilaa agabka ahaa, dee bilaa agabka ahaa oo awalba gabadhiisa iyo reerkiisuba ay dhibayeen, naagtiisa iyo ilmihiisa iyo wiilkiisa wuxuba. Laakiin dee iyadu cid kale mabaleba, dee cid kale male oo soonahan u joogta iyo waddanka marka ay joogto deegaanka cid u joogta oo kale ma laha. Meesha la tegayo oo maxkamadda ana waxaa la rabaa marka wax la kala qorayo cid u ehela iyada ayaa la rabaa. Naa naga tag buu yidhi. Markaas wax raja ama qabto. Si kasta ha ahaatee kan dumaashigeeda baa u yimiyo, wuxuu yidhi walaa maxaa ku heshiisan? Maalinta Isniinta inaan israacno oo aan maxkamadda tagno oo aan warqadeedii siiyo. Wuxuu yidhi ogow, guriganna shakfad kamay qaadayso, gabadhan yarna agteeda xataa ma soo mari karto. Iyadii baa derbi derbiya oo iyadoo maqaaxi ka shaqaysa, ilaa waatay berigii hore maqaaxi bay ka shaqaynaysa markay soo kaxayseen moogtay, maqaaxi iyadoo ka shaqaynaysaan soo kaxaynay buu yidhi. Waad ogeyd buu yidhi, macnaha derbi derbi bay ahayd iyo maqaaxiyo ma garanaysaa ka shaqaynaya sheekay ku jirtay. Qoftani ehelna ma lehe, gabadha iyada bannaanka naga geyn maysahe, warqadeeda si bannaankana ha nooga baxdo. Hoos baan usii jeestay bay tiri. Wuxuu waa adduunyo dee adduunyo, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Berigaasuu saa lahaa wuxuu dhex fadhiyey guri buuxa, dal iyo dabad way camirnaayeen. Maantana ahay xaalad kalea lagu sugan yahay, gadaal bay ka imaan doontaa, laakiin la tuuraabaa la tuugaa wax la dhahaa jira, Soomaalidu waa iska yidhahdaan. Gabadhii marka bannaanka nooga tur. Waxay tiri waa is soo raacnay, waktigii baa la gaaray, qaadigii baan u tagnay. Qaadigii markaan u tagnay, warqaddii gabadhan waa furayaa, waa kan wixii markii aanu ku heshiinay, gabar baa ila socota bay tiri, aanu derisnahay. Meeshii haddaanu tagnay oo warqadihii iyo wax la kala qorayay, waxaa la yidhi 30 daqiiqa camal bannaanka iska fadhiista. 30-kii daqiiqaan bannaanka fadhinay baa odaygii la waraystay oo ninkii waraystay, maxaad u furaysaa iyo markaasuu wuxuu ku yidhi maya, horta wuxuu yidhi yaa mas-uulkaa ahoo waa kaa walaalkay lambarkiisaan siiyey bay tiri. Walaalkay qaadigii wuu wacay, waaba gartayba, Hebel waaba iskarteenba. Ka fur buu yidhi, ka fur. Isaga iyada wuu ka diiday, laakiin ninkan isla markiiba waa iskarteen, ninkii qaadigaa waa iskarteen oo ka fur buu yidhi. Marka waxay tiri ninkii qaadiga ahaya ninkii baa iswaraystay. War wuxuu yidhi dee xaaladaasaa dhacdayo, anigii baa amar igu dhacay, kadibna mudday ii samraysay, kadib dee wuxuu yidhi waxaan ku talagalay inaan iska fasaxo gabadhaasoo iyadu dee wax eeda ma lahan, saasaan ku heshiin intii aan dee iska xanibi lahaa, ilaa anigii markaan waxaan iska ahay nin xanuunsaday. Okay, markaasuu wuxuu yidhi marka waxaa lagaa rabaa buu yidhi ciddad bax, 3da biloodoo ciddad baxa inaad biishid. Macnaha ninkani amar iyo nahyi toonna male, walaalkiisuu wacay. Markaasuu yidhi walaa nus dollar u qor. Subxaana Allah. Ninkii baa yidhi wareedhe, gabadhu waa caare, waana gabar yaroo miskiinadeh, waxaad yeeshaa waxay xaq kuugu leedahay si adigu calaa ay kulli xaal $1 bishii in $30 la siiyo baa loo ogolaaday. Gabadhii yaraydna waa lagala haray, laakiin iyadu dee kama ahaan karayso, iyadaa hooyo la'aan kusoo kortayoo gabadheedii cidlo ugama tegi karayso. Laakiin bannaan baa laga mariyey dee, warqadeediina waa la siiyey, gurigiina waa laga saaray, khalaas. Bustaan kaaga ogolahay buu yiri. Busta magaaladu waa magaalo dhaxanahoo xilligaas waxaa loo ogol yahay, macnaha xilligaa waxaa lagu jiraa jawigii dhaxanta, bustahaas uu ogolaaday. Waaya, si kasta ha ahaatee waxay tiri way iska tegayo. Berigaas waxaa jiray bay tiri dagaalkii Itoobiyaanku ay Muqdisho ku galeen xilligaasay ahayd. Marka bay tiri dad soo qaxay oo Muqdisho ka soo qaxay baa magaaladaas noogu yimi. Marka gabar reer Muqdisho ah ayaan meesha isku baranay. Gabadhaasaan marka bay tiri oo deris aanu ahayn, gabadhu gabar aada u wanaagsana baan anigu gurigeeda tegay bay tiri. Nin baa maarata Ingiriiska ka yimi baa guursaday oo mehersaday, guri bay degeen. Adugu halkaasaan bil la joogay bay tiri. Reerkii way kala tageen, ma kala tegin iyagii, isagana Ingiriisku aaday, iyadiina Muqdishadeedii bay ku laabatay. Waxay tiri halkaas aniga waxa iga soo wajahay. Marka waxay tiri gurigan waan joogaa, laakiin bay tiri gabadhaydu waxay leedahay bay tiri habeenkii gabadheeda yar habeenkii bay tiri bay isku kaadidaayo, waa inaan u imaado subaxdii alasaydii baan u imaadaa, gogoshaan ka bedelaa, dharkaan ka bedelaa, habeenkii markay seexanayso baan gabadhaydii yarayd bay tiri kama dhammaanaya aniga. Habeenkiina waa ka warqabaa, subaxdii waa ka warqabaa, ma garanaysaa, markay dugsigeeda aadaan ka tagaa macnaha, laakiin guri kaley ku nooshahay iyadu oo reerkan way isaga tagtay macnaha. Balse anigu gabadhan yar kama dhammaan karay tiri, sababtoo ah anaa hooyo la'aan soo marayo, xanuunkaan dareemayaabay tiri, mana haysto dhaqaale. Reerkii hadday tageen bay tiri waxa cid ii ah kiina allaqaadkiina haddee walaal maaha kaasiye, waxaa cid ii ah bay tiri reerkii uu gabadha ka qabay oo tii kuwii berigii waagii iyadoo gabar yaraa markay soo gashay magaalada dhihi jiray inaad dibjirada aadoo naga tag, kuwaas bay tiri baan gurigoodii tagay. Marka waxay tiri gabaraanu isnaqaan oo galabkii bay tiri ayuuto ururisa baan iska raacaa, dee shaqo iyo waxna way goobaysaa, ma ogtahay, taasay raacdaa markay maqribkii camal tahay, taasaan wax la soo ururiyaa bay tiri. Maqribkii markay tahay gurigan soo marnaa, gurigii baan ku garaacaa, daloolka iga fiiriyaan bay tiri, dee anaa naga tag, way iga furi waayeen. Markay laba habeen camal la iga furay aan la seexday, markii dambe bay tiri waa lay fiiri, waaba layga furi waayey. Maqribkii o dhan saan u garaacaynay markii layga furay. Maalinkii dambe bay tiri gabadhii baa soo baxday. Cajiib, iyadana xaaladeedu way soo socotaa, adduunyo adduunyo saas isu bedbedshaay moogta. Waxay tiri albaabkii fakasiis. Markii albaabkii fakasiisay bay aragtay, tiri naa dhegaysanayaan, haygu gurigayaga hanaga soo garaacay, naga tag, tag meeshaad aadisid aad orod naga tag. Waa qof aan la rabin, rabbi xaggiis waa baab, laakiin waa qof aan cidina rabin dee. Waxay tiri marka gabadhii baa waxay tiri naa inaga keen, waxba ha ku dhegbasine. Way kaxaysay bay tiri xaafadeeda igeysay. Marka way tiri xaafadeedu waa xaafad aad u buuq badan, Laakiin waxay ku dhowdahay tii gabadhayda bay daris yahay. Waxay tiri magaaladii oo dhan way iga dhammaan la'dahay, naag la furay oo gurigii la furay lagu furay ka dhammaan la, oo ninkii furay saa ugu wareegaysa sidii lubaanda karti ilaa subaxdii alasaydii gurigii aroortii baan kusoo kallahayaa bay tiri. Waa inaan dharkii ay ku kaadiday gabadhaydii inaan soo qaado, iyadii dhar u geliyo, aan dharkii ka dhaqo, waro oo magaranaysaa bannaanka ugu waro, oo maaragtay inta markay habeenkii oo kaleeto dharkii aan u goglo oo meel wanaagsan seexiyo. Gabadhaydii baanu ka fikerayaa bay tiri. Laakiin magaaladu waxay ka fekeraysaa maxaa naagta ninkan ku jaanjaamay. Teeda kale waxaysan iyagu garanayn baan anigu garanayaa bay tiri. Anigu anaa hooyo la'aan soo maray, anaa dhibaato soo maray, anigaa qalbijab badan soo maray. Gabadhayda yar oo dunida aan ugu jeclahay inay qalbijabkaa ku noolaato, Ilaahay baana kala waday anigii ninkan, laakiin inay qalbijabkaa ku noolaato ma raba bay tiri oo ma doonayo. Habarteeday ka tahay. Aabbaheed waaba dar Ilaahay buuba isaga fadhiyaaba, oo dee waa ninkaa xanuunkuna ku habsaday, awalla waayeelka ahaa xanuunkuna ku habsaday, waa iska xanuunsan yahay. Gabar uu abti u yahay bay tiri baa guriga joogto oo aan jeclayn oo wax badan waxna iga sheeg sheegta, gabadhan yar dhibta, laakiin waxba bay tiri anugu dan kama lihi oo dantaada maqaar ey ayaa loogu fariistaa. Waxay tiri aniga gabadhayda ayaa wax kasta iiga weyn. Waxay tiri cuddadii waa iga dhammaatay, anigana bay tiri gabadhii gurigeedii baan joogay bartaas bay tiri marka anigoo jooga oo ladan oo gabadhayda yarna ka warqaba, dadkan iyo magaaladan waxay shubayaan iyo xantan maalaayacniga ah waxba igama gelin bay tiri. Aniga dantayda ee cuslaysay oo gabadhayda yar baan anigu ku dheganay. Ayaa waxa dhacday bay tiri markii dambe gurigii bay tiri nin baan isbaranay. Waxay tiri ninkii aan isbaranay nin dhalinyaro ah oo iska fiican buu ahaa. Malaha bay tiri naag buu qabay, naagta uu qabay waxay jirtay Carabta iyo xaggaas, laba wiil bay u dhashayoo meel kaley joogeen, laakiin wuu qabay bay tiri, muu furin gabadha. Marka gabadh ninkii guur baanu ku heshiinay. Waxay tiri waa isguursanayoo adigu calaa iyo kulli xaal. Waxay tiri aroos baa meesha ka dhacayoo guriga hooyadiisu u geeyey. Adduunyaba waa tan dee. Ninkani waxay tiri dhinac nin sidiisa kaleeto ii fiican oo ii wanaagsan oo wuxuu helo taraya weeye bay tiri, laakiin ninku waaba nin guriga hooyadiis jooga. Waxayba dan kaliftay waxay tiri gurigii hooyadiis in cunadii digsigii layga soo qaado oo cunadii macnaha cunadii layga soo qaadayo oo qado iyo quraac iyo cashaba xaggan sidii dee adugu sheekadu markay aroos yihiin dadku wax ma karsadaan, waa loo karayaa soo maha, waaba lagu socodsiiyey, tiibay ku socotaaba. Qaybtaa goonidaa bay degan yihiin, laakiin gooni ha ahaatee waa tan cunadii waaba cunadii dad gabar shaqaale ah baa guriga joogta, gabadhaa shaqaalaha ah baa cunadii karinaysa, qaybteeda lay keenayaa bay tiri. Waxay tiri naagtii uu qabay oo ninkani uu qabi jiray waxay maqashay in maaragtay uu naag guursaday oo wakaas si culays uu u fuulo, laba caruura ay dhashay, laba wiil baa gurigii la keenay bay tiri. Labadii wiil waa laba wiil oo xoogaa waaweyn. Waxay tiri dharkii baan u dhaqayaa, wax kastaan u hagaajinayaa, way icaayayaan bay tiri. Waa lala soo ballamay macnaha, waa lasoo dhaanshay, way icaayayaan, maamadoo joogta, dadkoo jooga, waxoo dhan oo maqlaya, kulli waa la iska kay caayayaa bay tiri. Waa caruure, maxay kala ogyihiin bay islaantii leedahay. Naahaadha maxaa kaa qaldan, anigii bay isii maagaysaa bay tiri. Islaantii haddaan idhaahdo bal caruurtan la hadal bay tiri, anigu bay tiri isaga uma sheegaho, waxaan iska aaminsanahay waa caruur yaryar. Ninkani wuxuu ahaa marka nin ku nool hooyadiis gurigeeda Oo reerkiisana keensaday, carruurtiisana guriga hooyadii ku nooshahay, nin wax haysta ma ahayn. Siday sidii u ahayd iyadii marka gabadheedii weli gurigii bay jirtaa. Maalinkii dambe ninkeedii baa waxaa loo soo diray lacag $200 baa walaalkii wuxuu uga soo diray Ingiriiska. Markuu u soo diray $200 buu u keenay, wuxuu yidhi: "Walaal, labadan boqol, boqolkaana dee maaragtay anaa wax iskaga dabiranaya, adna boqolkan wax ku gadgado." Waxay tiri: "Boqolkii baan qaaday, odaygii baan u tegey," bay tiri. "Odaygii baan waxaan ku idhi, gabadhan yarta ah, gabadhayda $100-kaa qaado, gabadha yarna anigu guri baan deganahay, waa ladanahay, anaa gabadha haysanaya, gabadhayda isii." Waa baryey, bay tiriyo, wuu ii ogolaaday. $100-kii baan faraha ka geliyay, bay tiri. Aniga koob igama dambeeya, bay tiri, laakiin muhiimka ugu weyn waxay tahay inaan gabadhayda helo. Waxay tiri: "Canjeelada waa lay xisaabiyaa, naagta shaqaalaha baa guriga kaaballaadarkaa, taasaa ilaa islaantaabay tiri saa igu soo abraaraysa oo i caayaysa oo carruurta iyo iyadu isku sibay ii caayaan oo dan laygama le," bay tiri. "Macnaha waxaan ku suganahay," bay tiri, "xaalad Ilaahay og yahay." Waa sodohdii dee khatarta ahayd oo la sheegay, ilaa sodohu labay kala yihiin, tay khatarta ahayd weeye. Marka gabadha waa ku taagan tahay, way caydaa, way aflagaadaysaa. Inta badan waxaa lagu caayayaa cid maleh, waa nasabadeeda lama yaqaan, meelay ka soo jeedo lama yaqaan, waa sheegato, waa balaayo waka ilaa waxay gobol kale ka timi gabadhaani oo fog bay sheegaysaa, baa aabaheed ka soo jeedaa, gabadhan aabaheed buu ka soo jeedaa, walaalkeed magaaladaba ha joogo, laakiin wax dana kama laha dee. Un waa la caayaya oo saasaa laygu caayaabay tiri, iyo inaan ahay dee qofaan cid lahayn. Si kasta ha ahaatee, bay tiri, labada xabo, afar xabo canjeela ah baa lay keenaayo, labana anaa cuna, bay tiri, labana gabadhaydaan siistaa. Marba waxay tiri jikada inta ugu galo gabadha shaqaalaha baan baryaa, dhaha: "Walaalay, laba qaado iigu dar gabadha yarta." Noloshaas bay tiri anoo ku jira oo iskaga dulqaadanaya, bay tiri, baa maalinkii dambe uur baan yeeshay, bay tiri. Uurkii alxamdulilah, bay tiri, anoo uurkii leh ninkii Ilaahay shaqu siiyey, shaquu helay, lacag buu qaataa, $100 buu ku shaqeeyaa, bay tiri. $100-kaa buu ku shaqeeya buu noo keenaa. Islaantii hooyadiis $100 ma qaata, meeshii ninkii shaqa ma bilaabay, waaba isbedeshayba, tiiba maaha. Iyada dee dadke iyadoo islaantuna wax waa haysataa, carruuraheeda dabada jiraan wax usoo diraana, ma ogtahay, laakiin waxba kama gelin. Kan lacag baa kusoo gasha soo maaha, dherigiina ku karsada, karsada, bay tiri, wixiina idinku wixiina karsada. Waxay tiri meeshaydii baan waxuun dee isaga dhandhanaansadaa anoo, bay tiri, sidayadii aanu ku ladannahay ayaan, bay tiri, waxaan dhalay ninkii. Waxay tiri labadii wiil waa layga kaxeeyey oo i dhibay oo i kadeeday, waa layga kaxeeyey, bay tiri. Haddii labadii wiil la kaxeeyey, bay tiri, anigana markaa umushaydii baa soo dhowaatay. Waxay tiri ninkii wuxuu noqday nin hadal xumuu igu bilaabay, inuu hadal xumeeyo icaay. Markaabay tiri 2 sano baan joogaa inuu hadal xumeeyo, inuu ninkii wuxuu noqday nin qaad iyo ka fekeraya oo qaadkana aada u cuna, anigiina i caayaya. Dhinacan kalena hooyadiisna dee awalba kuma haysan wax. Waa umulay, bay tiri, wiil baan umulay. Habeenkii dambe, bay tiri, 14 habeen anigoo umulan ayaa waxaa dhacday in uu yimi, bay tiri, meel fadhiga ah. Meeshaa fadhiga marka, bay tiri, dhalaa taal, dhaladan daawanayay. Markaasuu soo fadhiistay, markaasuu yidhi: "Dhalada naga demi," iyo wax noocaas. 14 habeen baan umulanahay, bay tiri, markaas oo wiilka yarka aan umulanahay. Markaasaan, bay tiri, "Iga demi, iga demi," buu yidhi, "dhalada naga demi." Markaasaan waxaa yidhi: "Walaal, anigaa rabe, iida." Waaba nin sidiisa u gubanayay, waaba igu qaadqaaday, bay tiri, bub dharbaaxsho iyo waxbuu ii dhiidhiibay, bay tiri. Jeegadana waa isoo qabtay oo bannaanku ii tuuray.
Gabadhaydii yarta ahaydna waa layga daba keenay. Muf waa baxay bay tiri. Wiilkii yariiska ahaa oo 14-ka habeen jiray gurigu ka dhex jaaqley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri gabar deriskii ah albaabka abaa qayladii iyo wixii ku soo baxday, tiibaa i xeraysay bay tiri. Naa walaalay, maxaa isku qabateen? Waxba isuma qabano, aniga ishiibaa i guduudatay oo bay tiri dhaawac baa i gaaray. Walaalkiis ninkan saa yeelaya, walaalkiis ka weyn ayaa bay tiri bay la hadashay. Inta u laabatay oo gurigiisa ugu tagtay bay waxay ku tiri, war heedhe, gabadhii saasaa caana uga da'ayaan oo dee 14 habeen bay u mulan tahay, ninkii nabarrana waa ku dhuftaye. Gabadhiina waxay tiri waxba iskumaanu qaban, bahashan demi buu yidhi, walaal waan daawanayaa iyo intaasunbay tiri ii sheegtay gabadhu. Dee waan si xun buu u dilay, magaalado dhan bay soo baxday oohinteedii iyo qayladeedii. Bal waxaad yeeshaa, u imow oo gabadhii balkaali celi. Ninkii wuxuu yidhi anaa u imaanaya, shaqadiisii uu iska aadayba, maba u tegin. Wiilkii yaraa meeshiibuu jaaqleeyay. Halkan anigiiba waxay tiri caanihiisaasay iga da'ayaan. Gabadhii baa ila talisay bay tiri. Waxay tiri dhegeyso, walaalkii waa tegey, gurigii bay ku noqotay, way soo weydiidiyey, teg walaalkii, islaantaani usoo bixi mayso, awalba ma kala jeclayn, iyada uunbaa meesha ku rafaadsan oo ilmaheedii iyo ku silicsanay, ma ogtahay, oo wiilkeedii yaraana ka silicsan yahay, gabadhiina halkan joogtaa. Waxay tiri dhegeyso, waa kula talinaya. Gabadhii baa la talisay, walaalay, waxaan dad badan baa soo maray, qofka saa loo tuuro baana la tuugaa, mustaqbalka aday ku hoos imaan doonaan. Waxaad yeeshaa u samir adiga maanta in lagu celiyo oo lagu caro celiyo oo gabardii la dilay oo adiga lagu celiyay ahayd, laakiin haba yeelin, hana ka sugin, adigu noqo, ku noqo gurigaaga, iska tag gurigii, wiilkaaga yaraa naaska u dhigo, taasaa danta kuugu jirtaa. Islaantan iyo ummaddan iyo warkooda ka bax, adigu ilmahaaga yar ku dhegano oo hayso, ninkanna haba lahada. Gabadhii taladaasay ku akhriday. Waxay tiri taladii gabadhan qaatay, waa soo baxay bay tiri, gabadhaydii yarid baan iska soo kaxaysa, gurigaan soo galay, wiilkayga yaraa baan iska qaatay, hawshaydaan iska qabsaday bay tiri. Tii la dilayba oo nabarka ku yaallaba ma ahi, cidi iima garaabin, cidi waxba igama oran. Waxay tiri sidaydii baan isaga noolaaday. Intaasay inoo joogaysaa haddii Ilaahay idmo. Waa qaybtii toddobaad, insha Allahu tacaala waxay inoogu xidi doontaa qaybta sideedaad. Intaasaa idinkaga tegayaa, waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.